Warqadda waxaa ku qoran ereyo diblomaasiyadeed oo dhammaystiran oo sharciyada caalamiga la jaan qaada. Abiy Axmed inuu heshiiskan horta deg deg u galo intaan January la gaarin. Marka aniga waxaan isleeyahay, maadaama khilaafkii la dhameeyey, waxa la isku haysto Etoobiya inay ka maqnaato oo aysan aqbalin ay ahayd inaan heshiis la ahayn. Haddii la heshiiyo, horta waxay ila tahay inay sii joogi doonaan. Sababta uu Abiy Axmed uu heshiiska ugu degdegayna kamid tahay. Markii hore oo laga hadlaya Etoobiya anaka waxa noo dhexeeya waxaa laga badiyey hanka Soomaalida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta toddobaadka Risaala TV. Waxaa aalaawa nagala qaybgala Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa heshiiskii Ankara ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ku dhowaad muddo sanad ah kadib, waxaa ugu dambeyn magaalada Ankara ee heshiis ku gaaray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Bal soo dhawow. Haddaba sidee loo arkaa qodobada heshiiska ay gaareen Abiy Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Bismillahi raxmaan raxiim. Heshiiska ku dhex maray maalin ka hor magaalada Ankara dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda sare, Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Abiy. Heshiiskaas horta muddo hal sano ku dhow oo khilaaf iyo dood badan ay soo taagnaayeen kadib markii January 1deedii Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, uu saxiixay MOU-gii ama isafgaradkii ku saabsanay badda in qayb laga siiyo Etoobiya oo Somaliland ay saxiixdeen. Ma xilligaas laga soo bilaabo ilaa maanta, ilaa maanta la saxiixayo, horta soo socday khilaafka, halka dowladda Soomaaliya ay taagneed in isafgaradka uu yahay sharci darro, maamul kamida qayb kamida Soomaaliyana lala galay, Itoobiyana ay ku taagneed in uu sharci yahay, ayna inkirsaneed inay qayb kamida ay heshiis la gashay. Sida aan ognahay, waddooyin dheer oo soo maray, dowladda Soomaaliya xilligii ugu horreeyaba go'aan fiican ay qaadatay. Xagga diblomaasiyadda guul weyn aa laga gaaray oo ahayd in sharci darre inuu yahay, sharciyada caalamigana uu kasoo horjeedo in adduunka la tuso. Sida aan ka warqabno, horta Etoobiya iyo Soomaaliya isuma dhigmaan awood ahaan marka la yidhaah, ciidan ha noqoto, caalamka xataa xiriirada ay ku leedahay iyo sida loo ixtiraamayo ha noqoto. Soomaaliya waa dal burburay soona kabsanaya, welina aan saaxiibo caalami oo badan xataa aan haysan. Itoobiyana waa dal aad u weyn, intaasoo sanana shaqaynayay. Marka dalalka caalamiga xataa saaxiibo badan uu ku leeyahay. Marka Soomaaliya waxaa u suura gashay iyadoo sidaas u tabar yar in adduunkii ay ka dhaadhiciyaan heshiiskan inuu yahay mid sharci darra ah, midnimada Soomaaliyana wuxuu dhimaayo. Marka maadaama dalalka waxa isku haya ama lagu ixtiraamay yihiin midnimada, halkaasaa laga galay. Etoobiya culus weynaa koray meel kasta, Qaramada Midoobey, Midowga Africa, shir kastoo la tago Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhaleeceynayay. Marka horta heshiiskan waddadaasuu soo maray ilaa Etoobiya ay dalbato in kulamo ay galaan Soomaaliya Etoobiya ka wada hadlaan waxaan oo Kenya ay mar gashay, Turkiga naftirkiisa ilaa dhowr kulan ay ka dhaceen. Waxaasoo dhan in lagu guul daraysto, maxaa yeelay Etoobiya waxay diidaneed inay midnimada Soomaaliya inay wax u dhinto horta ay qirato oo heshiiskaas oo midnimada wax u dhimayay. Marka wadda dheer kadib qasab waxaa noqotay in heshiiskan la galo. Marka waxaan is dhihi karaa sida loo arko iyo waxa soo baxay fasiraadyo badanaa laga bixbixinaa, laakiin horta heshiiskan waddadaas dheer uu soo mariyey. Soomaaliyana ayadoo dal daciifa oo aan awood lahayn oo Etoobiya caloosha uga jirto oo ciidamada Etoobiya dalka guud ahaan meel kasta ay joogaan oo maamulada Soomaaliya ka jira oo dhan ay iskala macaamilayaanay, awooddaas xagga diblomaasiyadda ahay horta keentay. Itoobiyana waxay ku qasbanaatay inay heshiiskaas, iyadoo marka hore diidaneed oo dhowr kulan diiday, inay aqbasho. Marka heshiiska dad badan waxay u arkaan in Soomaaliya ay ku fududaatay, wixii la rabay aysan ahayn, laakiin ani waxaan isleeyahay sababta ra'yul caamka Soomaalida ama expectationka ay qabeen baabi'inaya waxa waaye, marka hore heshiiska marka hore laga hadlaya Etoobiya anaka waxa noo dhexeeya waxaa laga badiyey hanka Soomaalida, macnaha meel oo aad u sarreysa la gaarsiiyey, awood aana lahayn aa la gaarsiiyey, gaar ahaan madaxweynaha ugu sarreeya.
Hadalladiisu waxay ahaa hadallo aad Soomaalida macnaha caadifadooda la socda, meeshii la rabay siyaasi ahaan loo hadlo mararka qaar. Marka hankii ay rabeen oo ka hoos mara marka la fiiriyo, laakiin waxa soo baxa marka aad loo fasiro, Soomaaliya waxay muujinaya inay guuleysatay, laakiin dadka rayul caamka expectationka ay qabeen oo awal la geliyo ahayd in heshiiskii MOU idoo si rasmiya dowladda Etoobiya u muujin inay ka laabatay, inaan lala fadhiisanayn, wax badan oo dadka la geliyaa waxay keentay hadda inay dadku u arkaanba heshiiska inuu Soomaaliya dhabarjab ku yahay. Laakiin marka la fiiriyo waxa lasoo maray iyo tabarta ay Soomaaliya leedahay iyo Etoobiya awoodda faraha badan ay leedahay, in Etoobiya lagu qasbay inay heshiiskan oo sidaas u qoran ay gasho, waxay muujinaya macnaha Soomaaliya inay diblomaasi ahaan Etoobiya ka guuleysatay, meel kastana ay u marta sidai Etoobiya uga soo xirxiri lahayd. Turkiga heshiiskii lala galay, Masar heshiiskii lala galay, Midowga Africa naftirkiisa looga awood badiyey inay sharci ahaan ugu xadgudbeen midnimada Soomaaliya, Qaramada Midooba, meel kasto. Marka Abiy Axmed adduunkii oo dhanaa cariiri ku noqday. Sidaasaa waxaa keentay heshiiskan in la galo. Sabab badan oo keeno hadda wax taagan ay kamid yihiinna way jiraan in lasoo dedejiyey, laakiin heshiiskan sida Soomaalidu u aragto iyo sida guud ahaan dadka indheergaradka iyo adduunka u arkaan waa aad ay u kala duwan tahay, oo in Soomaaliya guul badan ay gaartay ay muujinayaan.
Madaxweynaha Soomaaliya dhowr mar uu ku celceliyey is-afgaradkaasi inuu yahay mid sharci dara ah. Afkiisu ka sheegay in Etoobiya ay heshiis la gashay Somaliland. Haddii ereyada halkaasi ku qoran ay yihiin in maamul goboleed aysan xiriir la sameyn karin, ay tahay wixii wadahadal iyo heshiisa dowladda federaalka Soomaaliya si toosa ay u dhexmari karaan Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya, soo ma ahayn shacabka in sidaas wax loogu sheego, maadaama shacabku ay ku jireen maalmihii ugu dambeeyey duulaan iyo abaabul iyo kacdoon iyo baraarujin ku saabsan in Etoobiya ay kusoo duuleyso, mar badan dhagahooda lagu shubayey, oo ayaga dhanba ay ahaayeen dad oo khilaafka Soomaaliya Etoobiya meel adag ka istaagay shacabka Soomaaliyeed? Mar qura inay haddana heshiis dowladdii la gashay Etoobiya ayadoo aanan faahfaahin, shacabkana ahaayeen kuwo dagaal isku diyaarinayay oo Etoobiya inay iska difaacaan dabcan dowladda kula safanaa, soo niyad jab kuma aha? Soo ma ahayn dowladda marka horeba inay faahfaahisay waxa meesha ku dhigan si dadku ay u fahmaan?
Waa midii hadda aan sheego. Horta Soomaalida markii horaa expectation aad u badan la geliyey, gaar ahaan madaxweynaha oo ugu sarreeyo la rabay inuu asaga uusan aad uga hadlin arrintan ama uusan heerkaas gaarsiinin, asagaa uga hormaray oo Etoobiya hal qodob ay ku dheganeed mar walba oo khilaafkaas ay ka hadlayso, macnaha Etoobiya inay hesho access to the sea, macnaha inay bad ay hesho ay ku taagan tahay, ay dadkooda u sheegayeen. Taas marka heshiiskiina hadda way ku jirtaa, laakiin Soomaaliya markay hadlayaan waa hankii iska badiyeen. Marka mar walba ay hadlayaan waxay dhahayan horta ifgaradka in si cad looga laabto waayo, markaas kadib aan Etoobiya la fadhiisan karnaa, gaar ahaan madaxweynaha. Marka wax kale ma aha, heshiiska sababta lagu qoraya waxay tahay ereyada ku qoran marka la fiiriyo midnimada Soomaaliya la ilaalinaa marka la yidhaha, macnaheedu waxa waa inaa maamulada kamid ah aan wax heshiisa lala geli karin ay caddeyne. Sidoo kale wax kasta oo Soomaaliya ama bad ha ahaato ama wax kale ha ahaatee oo looga baahan yahay in dowladda Soomaaliya loosoo maraha heshiiska qodobadiisa kamid a, kuwaasaa waxay muujinayaan marka is-afgaradkaas inuu buray. Marka in is-afgaradkii waa ka laabana la yidhaah, macnaha qodobada meesha ku jira muujinaya. Marka markii horeba dadka hada waxa la geliyey oo madaxweynaha iyo dadkii hadlayey iyo siyaasiyiintii hadlayey oo dowladda ka tirsanay ay geliyeen waxay u keentay dadka inay isla ereyadii rabaan, laakiin ereyadii oo diblomaasi ahaan loo qoro, macnaha meesha waxa ku qoran waa diblomaasi. Adduunkana marka diblomaasi ahaan loo hadlaayo iyo marka caadi loo hadlaayo way kala duwan tahay. Marka warqadda waxaa ku qoran ereyo diblomaasiyadeed oo dhammaystiran oo sharciyada caalamiga la jaan qaadaya. Marka ereyadaas marka la fiiriyo in iskaradkaas oo meesha ka baxay, in hadda kadib wax kasta oo bad iyo beri iyo wax kasta ku saabsan oo Soomaaliya laga rabo dowladda Soomaaliya kaliya loo soo maraayo, in midnimada guud ahaan Soomaaliya la ilaalinayo, gobol kamid a ama maamul kamid a aan wax oo ku saab wax u dhimaa aysan dowladda Etoobiya aysan la geli karin, heshiiskay kamid tahay. Marka ma la fulinayo, ma fuli doontaa iyo waa sheeko kale, laakiin.
Sax waaye, sidii ay Soomaalidu u rabtay oo ahayd iskafarka waa ka laabanay warqadda kuma qoro, laakiin taas waxaa keena sidaan sheegaba awalba waxay ahaaday inaan sidaas Soomaalida loo gelinin hankaas. Maxaa yeelay diblomaasigu hadal ay diblomaasiyiintu sidaas uma dhaqmaan. Marka sax sidaas uguma taalo, laakiin gudaha haddii loo galo in heshiiskaas uu buro way ku cadda.
Taasi soo niyad jab kuma keenayso shacabka? Sidoo kalena ma laga yaabaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalsoonidii ay shacabka ku qabeen in ay yaraato, maadaama waxay ka filayeen iyo duulaankii oo Etoobiya ay la safanaayeen ee heshiis ay arkeen ayadoo ay la gashay oo ayana aysan ka haysan wax faahfaahin ah?
Horta dowladda inay warqadda inay ku faahfaahsanaato shardi maaha, laakiin dowladdu inay dadka u faahfaahiso waa laga rabaa. Kulley waana u faahfaahiyeen oo wasiirka arrimaha dibadda iyo warfaafinta iyo meel kastoo ay ka hadlaayeen igaana u faahfaahi doona. Laakiin sidaan hore u sheegaba, Soomaalida wixii rajadi ay qabeen ama wixii ay filayeen inay sida ay u rabeen aysan u dhicin, macnaha waxa keena waxa waayaan dhahay marka hore hadalka madaxdu ay ku hadli jirtaa waxa waaye hadalka badbadis oo caadifada dadka lala falgelayo. Markaa madax tahayne diblomaasiyadda caadifada shacabka lalama falgale. Facalka shacabka waxaa la rabaa madaxdu inay jihayso, inay shacabku madaxda jiheeyaan lama rabo. Macnaha wixii madaxdu rabtay way iska celihaynaa iyo waa la dagaalaynaa iyo seven sevenaan dilna iyo waxaas iyo ereyadaas, macnaha madaxda lama rabo inay iyagu ay shacabka daba kacaan. Waxaa la rabaa inay madaxdu shacabka hogaamiso, oo macnaheedu maxay tahay? Etoobiya Soomaaliya midnimadeeday ku xadgudubtay, midnimadeeda inay ku xadgudubtay inta ay ka laabanayso qiraysa inay midnimadeeda ay qirsan tahane lama ma aqbalayno inaan heshiino. Sheekadu saasay ahayd, laakiin sheekadii waxaa loo dhigay MOU ilaa ay ka laabato oo ay si cad uga laabato lama fadhiisanayno, oo macnaha hadalkii bulshada rajadeedii iyo wixii ay caadifadii bulshada ah. Marka sababta aan leeyahay Etoobiya way naga macnaha marka diblomaasi ahaan la fiiriyo ama siday u hadlayaan la fiiriyo, mararka qaar way naga ereyo jilicsan yihiin. Sababta aan leeyahay waa macnaha Etoobiya madaxdeeda dhan, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha, markas wuxuu ku celceli jiray waxa ay rabaan waxaa waaye shacabkan 100-ka milyan ka badan inay bad helaan, xaqay u leeyihiin. Taasna hadda heshiiska ku qoran tahay inay bad inay helaanna, waana caalami. Macnaha adduunka dalka aan bad lahayn inuu bad dalalka badda le ka helo waa wax waajib ahoo macnaha ma diidi karaan, laakiin xoog maahane sharciyada caalamiga si ay qabaan lagu siinaa. Kira ha ahaato, ganacsi caadi ha ahaato, inay wax kasoo degsadaan kaliya ha noqoto, sidii la rabo ha lagu siiyo. Marka Etoobiya waxay ay ku hadlaayeen warqadda inta badan waa ugu qoran yihiin oo ahay bad inaan helnaan rabnaa, Soomaaliya bad waa u ogolnahay yidhiheen, laakiin maxaa ugu ogolnahay? Sharciyada caalamiga. Laakiin Soomaaliya markay hadlaayeenay qaabkay u hadlaayeen waxay ka badbadiyeen caadifadii dadkii horkaceen. Marka ayagaa dadkii hogaamiyey halkii la rabay inay madaxdu dadka hogaamiyaan. Marka in loo fasirana dadkii fasiraadii aba dhibsanayaan oo wax beenaha naloo sheegahay leeyihiin. Marka waa sidaan sheego, marka hore madaxdu waxaa la rabaa inay dadka iyaga jiheeyaan, inay dadku madaxda jiheeyaan lama rabo. Marka Etoobiya khilaafkeeda shacabkaa dadka madaxda jiheynaya, madaxdu shacabkay daba kacaysa, caadifadooday ku hadlaayeen. Taasaana dhibka u keenta hadda in aamin xuma ay timaado, la yidhaahdo waxa meesha ku qoranba wixii aan filayna maaha.
Waxaa shaki laga muujinayaa daacadnimada Etoobiya ee heshiiskan. Ee dadka qaar ee waxyaabaha shaki gelinaya ayaa ah Turkiga oo dana gaara leh. Ee maxay kula tahay adiga?
Turkigu been maahan oo dana gaara waaba leeyahay, oo Soomaaliyana dan uu ka leeyahay oo wax badan u maalgashadaa, Itoobiyana maalgelin badanaa ugu socoto, dan uu ka leeyahay. Marka inuu dan leeyahay cid isku diidan ma laha, laakiin Soomaaliya iyo Etoobiya inay heshiiyaan asagana danaa ugu jirta. Maxaa yeelay labada danuu ka kala leeyahaba inay heshiiyaan uu ku heli karaya. Hadday isdagaalaan naftirkiisa caqabada badanaa soo wajahaya. Marka Turkigu inuu dan leeyahay cid diidan ma laha. Daacadnimada Itoobiyana hadba ayada say u dhaqantay ku xiran tahay. Marka muhiim waxaa ah in wixii khilaaf ahoo jira la xalliye. Daacadnimada iyo cidda aan daacad ahayn iyo haddii ay fuli waayaan iyo waa sheeko kale, macnaha markay ay timaada ayadana laga hadlaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waxa lagu heshiiyey in labada dhinacba ay fuliyaana laga rabaa. Haddayse Etoobiya daacad ka ahayn, haddaba isla markuu heshiiska soo baxay wakaaladooda wararka oo qaranka uu ku hadlo ereyay soo qoran, kadibna waa la tiray. Taas marka daacadnimadooda iyo inayna daacad ahayn iyo siday yihiin ayagay kasoo bixi doontaa. Laakiin annaka waxaan ka fiirinaynaa heshiiskan, heshiis Etoobiya ay ka gows adeegaysa muddo dheer oo hal sano ah oo ahay.
Marka in la galo Soomaaliyana danaa ugu jirto ay Etoobiya heshiis ay wada galaan, Etoobiya naftirkeedana danaa ugu jirto Soomaaliya, iyada naftirkeeda dana badanay ka leedahay. Marka cid aan dan lahayn ma jirto, laakiin muhiimadda waxaa laga fiirinaa Soomaaliya Etoobiya inay heshiiyaan. Hadday Turkigu ka shaqeeyaan dantay rabaan ha lahaadaan, intaasaa muhiim. Maxaa yeelay kuwo kale oo Turkiga ka dan badan inay ka shaqeeyaan ay ka wanaagsan tahay. Tusaale, inay Kenya ka shaqeyso ama Uganda ka shaqeeyaan ama dalalkaas jaarka ah oo ama qaarna jaar yihiin, qaarna ciidamadooda ay gudaheena joogaan, inay intay ka shaqeyn lahaayeen in Turki ka shaqeeyo oo dowlad awood badan oo labada dhinacba awood saari kara, hadhowna xataa damaanad qaad keeni kara aa ka habbooneed, waana sida ay sameeyeen Turkiga.
Bal sidee la isku qabadsiin karaa in Etoobiya heshiis lala galo, inay gudihii dalka faragelin ka wado iyo inay sidoo kale ciidamo kusoo daabuleyso gobolka Gedo weliba si sharci dara ah?
Horta faragelinta iyo ciidanku mar walbo way jiri jireen. Haddii la heshiiyana waa inay yaraadaan ay u badan tahay. Sax waaye faragelin badan inay ka waday, marar badanaa la sheegay. Hadda ciidamo badanaa oo aan marka hore jooginaa Soomaaliya kusoo daabuleen intii khilaafka uu jiriyey. Hadda Jubbaland maamulkeeda Addis Ababa xataa jooga oo madaxweyne ku-xigeenka oo hadda Burhanu taliyaha militariga la kulmaayo lasoo muujinayo oo Etoobiya jooga. Marka faragelintu way jirtaa, laakiin faragelintu mar kale sheekadada imaanaya midaanaa hadda ugu weyneed. Waxa hadda laysku hayay waxay ahayd faragelinta midnimada Soomaaliya oo MOU-ga iyo qayb ka mid a dhulka iyo waxa laysku hayay ahayd. Laakiin in ciidamo kuwada ay gudaha soo galaan iyo inay maamullo ay gacan siiso iyo waxaasoo dhan weligooday jireen. Haddii la heshiiyana mar walba waa yaraadaan. Markaan fiirino xilligii madaxweyne Xasan, madaxweyne Farmaajo xilligiisii oo aad Etoobiya ula heshiiyey, way yareed faragelinta oo Etoobiya ay ku hayso maamul goboleedyada iyo meelaha kale, dowladdii mar walba soo maraysa. Marka faragelintu way jirtaa, sax waaye, wax jira oo la qirsan yahay, guud ahaana jira, inta khilaafku jirana aad u kordho waaye. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii heshiiskan uu hirgalo oo federaalka iyo dowladda Etoobiya ay si rasmi u heshiiyaan, faragelintaas inay aad u yaraato. Waxa hadda heshiiska soo dedejiyana laga yaabaa inay ku jirtaba oo madaxweyne Xasan Sheekh ku qasba naftirkiisa inuu isla marka si degdega u aqbalo heshiiska in la galo.
Ugu dambeyntii, maxaa laga yeelayaa ciidamada Etoobiya ee dalka jooga aragtidaada? Sidoo kalena mustaqbalka xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya halkoo ku dambeyn doonaa? Sidoo kale ma laga yaabaa Etoobiya in bad ay ka hesho Soomaaliya maadaama ay heshiiyeen? Sidoo kalena ma laga yaabaa in howlgalka Midowga Afrika oo dowladdu ay sheegtay in laga saaray in dib loogu soo celiyo maadaama labada dowladood heshiis uu dhex maray?
Horta heshiiska si toosa looguma sheegin, laakiin aniga sida aan isleeyahay heshiiskan waxa soo dedejiba waxa waaye Abiy Axmed, dowladda federaalka waxay ku adkaysatay in ciidamada soo socda ee January 2025 bilaaba doona ee AUSSOM ah inaysan ka mid noqon doonin dal ayna Soomaaliya ogoleen sida Etoobiya oosan Soomaaliya heshiis ahayn. Adduunkuna iyo macal Midowga Afrikana taas waa qasabay ku tahay, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya dowlad sharci oo la aqbalaya ah. Taas marka waxay keentay Abiy Axmed inuu heshiiskan horta deg deg u galo intaan January la gaarin. Marka aniga waxaan isleeyahay maadaama khilaafkii la dhameeyey, waxa la isku haysto Etoobiya inay ka maqnaato oo aysan aqbalin ay ahayd inaan heshiis la ahayn, haddii la heshiiyo horta waxay ila tahay inay sii joogi doonaan, sababta uu Abiy Axmed uu heshiiska ugu degdegayna kamid tahay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh waxyaalaha oo naftirkiisa cadaadiska saaro oo inuu la geliyo muhiim uga dhigay, hadda Jubbaland oo aad ula dagaal u dhex maraya, marka Itoobiyana awood badan hadda siinayso. Marka in Etoobiya hadday heshiiyaan meeshaas ay ka dabciso ama ay ninkaas la meesha kala saarto ama ugu yaraan aysan taageerin oo isagana raadinayo. Marka sababta uu markii hore aad looga cadajiidayo hadda loo dedejiyey meesha ka muuqata. Marka aniga markaan fiiriyo waxa meesha ku qoran iyo sida loo heshiiyey iyo xataa in wadahadalka sii socoshadiisa gadaal loo dhigay iyo heshiisyada badda iyo waxa ku saabsan in February la geeyey, an waxay ila muuqataa in ciidamada Etoobiya ay kasii mid noqon doonaan ciidanka oo 2025-ta howlgalkiisa bilaabanayo. Tan ah ma heli doontaa iyo waxa soo socdane, Hadba heshiiska la geli doonay ku xiran tahay. Macnaha hadda ilaa dhowr bilaa, 2 bil camalaa ka dhiman oo February loo bilaabanaha la dhahay guddiga farsamo iyo heshiisyada si loo sameynayo. Marka hadba kuwan sida loo fuliyo iyo kuwaas waxa kasoo baxay ku xirnaa doontaa inay bad hesho iyo inaysan helin. Baddana Soomaaliya weligeedba way ogoleedo. Madaxweyne Farmaajo xatee heshiis uu saxiixyaa jiro in badaha Soomaaliya ay ka ganacsato, ganacsi ahaan ay u isticmaasho Etoobiya ahay, waana caadiyan oo adduunkaaba u ogolaanahay. Marka waxaan isleeyahay hadday si sharciga usoo marto sida hadda warqadda ku qoranba, cid u diidi karta malaha, waana loo ogolaanaa. Soomaaliyana danaa ugu jirta in ganacsigeeda dalal kale ay wax kasoo degsadaan, maxaa yeele dhaqaalay ka helaya iyada naftirkeeda. Marka waxaan isleeyahay ciidanka iyo waxa oo ku hoos jiro oo dhanba inay noqon doonaan kuwo sida heshiiska loo fuliyo ku xiran, sida ka muuqata heshiiska degdegtiisa iyo in khilaafaadkii oo dhan la dhameeyene. Hadba haddii khilaafaadkii la dhameeyey, walba waxa lagu haysta ciidankaas waxay ahayn inay khilaafkaas uu jiriye inay kasii mid noqdaan ay og tahay. Marka waxaan isleeyahay sida loo fuliyo iyo meesha ay marto iyo habka ay u dhacdo iyo waxay ku xiraa doontaa sida ay tahay. Laakiin aniga Maxamed Cabdiwahaab ahaan waxaan aaminsanahay heshiiskan Soomaaliya inay dan ugu jirto, maxaa yeelay Soomaaliya iyo Etoobiya inay heshiiyaan Soomaaliyay dan ugu jirtaaba marka Etoobiya laga reebo, maxaa yeelay Soomaaliya waa dal daciifa. Hadda waxa dagaalka ku jira waxay ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa intooda badan keliya, macnaha siyaasiyiinta way la dagaashanayaan, midnima ma jirin. Macnaha markay midnimo jirto aad dal kaloo kaa baxsana la dagaalami kartaa. Madaxweyne Xasan Sheikh macnaha siyaasiyiinta mucaaradka inuu la heshiiyo, maamul goboleedyada la heshiiyo, asoo dadkiisi wata inuu xataa iska celiyey ahayd. Marka hadda guusha waxa keenaba waxa waaye in diblomaasiyaddaasaa keenta mooye, ma la awoodo adoo adiga iskhilaafsan oo siyaasiyiinta aysan laga yaaba inaysan kula soconin, maamul goboleedyada kula soconin, Etoobiya Soomaaliya guud ahaantiisa ay joogto, inaad dagaal gashid ama aad dal la dagaashid way adag tahay, maxaa yeele kaligaa ma dagaalami. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh aad ugu rabtay diblomaasi ahaan uu ku dadaalay, taasna waa midda guusha noo keentay in diblomaasi ahaan adduunka looga dhaadhiciyay inay waxaan sharci darro yihiin. Marka waxaan is leeyahay haddii sida ay hadda ku heshiiyeen labada dhinacba ay u hirgeliyaan oo Etoobiya si daacada looga helo, waxaan dhihi karaa Soomaaliya iyo Etoobiya bog cusubaa u furmaaya, Soomaaliyana inay horu socoto aa u fududaanaysa. Laakiin haddii khilaafka lagu sii jiri lahaa, Soomaaliya laftirkeeda inay horu socoto way adkaa lahayd, maxaa yeele Etoobiya dal weyn oo derisna nala ah, faragelin badanna nagu haya waa.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan falanqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Waxaan toddobaadkan kaga hadalnay heshiiska dhexmaray Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Waxaa igala qeyb galay falanqeynta toddobaadka ee Risaala TV Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Nabadgelyo.